Ahaa ee golaha wasiirada oo maanta bisha taa 11 Janaayo 2018 waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Arrimaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa kow, arrimaha amniga, oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigaba ay warbixinno siiyeen golaha ku aadan xaaladda amnigu dalka uu marayo, ayagoo sheegay in amnigu uu maaragtay dadaallo badan socdaan, dadaalada lasii kordhin doono. Isla markaana wasiirka amniga wuxuu aad uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo xogaha ay siiyaan. Sidoo kale wuxuu xusay in shakhsi 60 jir ah oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose in uu si la dagaalay maleeshiyada Al-Shabaab, isla markaana qorigii ay haysteenna ka soo qaatay, iskana dhiciyey. Taasna waxay ku tusaysaa in shacabku istaagay inay amnigooda ilaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka hadlay dib u habeen lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaheeda, ha noqoto qorshaha u degsan iyo xeerka anshaxa ee ciidanka militariga ah oo isagana si wanaagsan u socda. Intaas kadib wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu soo hordhigay golaha sharciga shaqaalaha rayidka ah oo dib u habeen lagu sameeyey, sharcigaas oo runtii halbowlo u ah shaqaalaha iyo dowladda, sidoo kalena laga siin doono xuquuqda ay leeyihiin. Sharcigan wuxuu qorsheynayaa siyaasadda shaqaalaha dowladda, wuxuu xaq u siinayaa in shaqaaluhu helaan tababarkay u baahnaayeen, wuxuu keenayaa isla xisaabtan dhab ah oo shaqada qofkii aan shaqaynayn aan shaqadii maaragtay loo ogolaan doonin. Sidoo kale sharcigan ayaa wuxuu ku yimid wadatashi dheer, dood dheer ayay golow ka sameeyeen, waxaana la isku raacay in isbuuca dambe la hor keeno oo wixii dhiman lasoo dhammaystiro si loo ansixiyo. Sidoo kale wasiirka shaqada wuxuu maanta soo hordhigay golaha baaritaan ama tirakoob iyo qiime lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee dalka ka howlgala oo gaaraya in ka badan 5000 oo qof, iyadoo la hubinayo tiradooda, tayadooda, diiwaan gelin buuxdana si loo sameeyo, loo hubiyo shaqaalaha aan shaqaynin oo mushaaraadka qaatana sidii looga joojin lahaa. Arrintaasna si wanaagsan bay u socotaa, waana qayb ka mid ah oo ra-iisul wasaaruhuna aada ugu adkeeyey in loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba inuu dhaco. Intaa kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddi loo diray Beled Xaawo si ay usoo qiimeeyaan derbiga xuduudda ah. Guddigaas uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha, Wasiir Juxa, waxaa la socday wasiir ku-xigeenka batroolka, Hilaal. Sidoo kale guddigaas waxaa ka mid ahaa guddiga xuduudaha xubno ka socda iyo xubno qobara ah oo ay ka mid ahaayeen Faarax Qare. Waxay keeneen warbixin dheer oo tafatiran oo ku saabsan xaaladda derbigaas uu marayo. Waxay waraysiyo la soo yeesheen dadkii deegaanka. Waxay maanta warbixinadoodii loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda in ay ka howlgalaan, islamarkaana ay golaha wasiirada iyo shacabka ku soo celiyaan tallaabooyin ku xiga ee la qaadi doono. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa la hor keenay nidaamka xulashada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo tartan furan la marsiiyey. Warbixintana la siiyeyna waxay sheegaysaa in 1233 qofood ay soo dalbadeen, kadibna 633 laga soo xulay intaas, kadibna intaas lasii xuli doono si loo helo agaasimayaashii guud oo ku imaaday tartan, oo ku imaaday aqoon, ku imaaday hufnaan, si ay howlaha muhiimka ee dalka u dardargeliyaan. Intaas kadib golo wuxuu ka hadlay shuruucda muxuu ahaa degsan iyo sidii loo dardargelin lahaa sharciyada dhiman si 2018-ka loo dardargeliyo howlaha dowladda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay 2017-kii in arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha wax badan laga soo qabtay. Sanadka 2018-kan uu yahay sanadkii loo soo jeesan lahaa arrimaha siyaasadda iyo in la xaqiijiyo doorashooyinka inay 2020 dalka ka dhacaan. Sidaas daraaddeed shuruucda u baahan in doorashooyinkaas qabsoomaan ama nidaamka ayaa maaragtay aad looga hadlay sidii loo dedejin lahaa. Way ka mid tahay dastuurka oo dib eegistiisa la dhammaystiro, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, nidaamka ama maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, dib u eegista dastuurka, shuruucdii doorashooyinka, dhammaan in loo sameeyo jadwal 2018-ka sidii loo xaqiijin lahaa.
Sidoo kale golaha shacabka waxay xukuumaddan u gudbisay 9-ka bilood ay jirtay 13 hindiso sharciyeed oo saddex ka mid ah ay ansixiyeen, inta kalena loo baahanya markii golaha shacabka soo noqdo in la dardargeliyo. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey 9-kii bilood, waxaana lasoo bandhigay in 33 ama shuruuc ha noqoto ama siyaasad ama guddiyo in xukuumaddan ay samaysay oo runtii muddadaas kooban iyo howlgalkaas. Intaas kadib ra-isul wasaaruhu wuxuu aad ugula dardaarmay xukuumadda in 2018-ka uu noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii siyaasadda lagu dhammayn lahaa wixii khilaafaada ee jira, laysu keeni lahaa ummadda, dib u heshiisiintana qayb ka noqoto, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay dardargeliyaan wada shaqayntooda. Intaas ayuu ku egyahay. Wasalaam.